Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland waxay la aasaasantay 16-kii Agost 1998-dii, waxayna ka mid tahay sagaalkii wasaaradood ee ugu horreeyey dhismihii maamulka Puntland. Waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah dowladnimada Puntland. Wasaaradda Maaliyadda markii ugu horreysay waxaa lagu sharciyeeyey shaqadeeda iyo jiritaankeeda xeer madaxweyne number 1 oo soo baxay 16-kii Agoosto 1998-dii. Ilaa xilligaa la asaasay wasaaradda maaliyadda waxaa lagu sameynayay horumarin, dib u casriyeyn iyo isbedello ballaarineed, waxayna ka mid noqotay 14-kii wasaaradood ee loo sameeyey xeerkii lagu aasaasay jiritaanka iyo shaqada hay-adaha xukuumadda 2005-tii, xeerkaas oo lagu magacaabo Xeerka Habaynta Nidaamka Xukuumadda iyo Hay-adaha la xiriira, xeer nambar 4 oo la ansixiyey 8-dii bishii sagaalaad 2005, gaar ahaan qodobkiisa sideedaad. Sidoo kale, dastuurka dowladda Puntland ee la sameeyey 2009-kii ayaa wasaaradda maaliyadda awood u siinaya waajibaad mas-uuliyado ay ka mid yihiin daryeelka iyo mas-uuliyadaha hantida dowladda, mas-uuliyadda xisaab xirka iyo diyaarinta miisaaniyadda. Sidoo kale, xeerka maareynta maamulka guud ee maaliyadda uu waajibinaya ama awoodo u siinaya maamulka wasaaradda maaliyadda ay leedahay waxaa ka mid ah maareynta guud ee dhaqaalaha dalka, maamulidda dakhliyada iyo kharashyaadka dowladda, iyo ilaalinta hufnaanta nidaamka maaliyadeed iyo ilaalinta xeerarkaas ay ku shaqaynayso wasaaradda maaliyaddu. Himilada dhow, vision statement: in wasaaradda maaliyaddu noqoto hay-ad awood u leh hirgelin karta horumar dhaqaale oo ballaaran. Aragtida fog. Aragtida fog ee wasaaradda maaliyadda waa in la dejiyo siyaasad ballaaran oo dhaqaale, lana kordhiyo ilaha dakhliga si heer sare ah, iyo tayeynta iyo kor u qaadista sistamyada wasaaraddu isticmaasho. Qaybaha wasaaradda maaliyaddu ay ka kooban tahay. Iyadoo la tixraacayo qaabdhismeedka wasaaradda maaliyadda oo hadda ay ku shaqayso, waxa ay ka kooban tahay lix xafiis madaxda sare ah iyo lix waaxyood, waana kuwan hoos ku qoran. Xafiisyada sare ee madaxda wasaaradda maaliyadda: xafiiska wasiirka iyo labadiisa wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka maamulka iyo wasiir ku-xigeenka dakhliga; xafiiska wasiiru dowlaha; xafiiska agaasinka guud iyo labadiisa agaasimo guud ku-xigeen, dakhliga iyo maamulka; xafiiska xisaabiyaha guud iyo ku-xigeenkiisa; xafiiska hantidhowraha gudaha; xafiiska arrimaha sharciyada. Waaxyaha wasaaradda maaliyadda waa lix waaxood: waaxda miisaaniyadda, waaxda maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda, waaxda qorsheynta, tirakoobka iyo tababarada, waaxda canshuuraha beriga, waaxda deeqaha dibadda iyo waaxda furdooyinka. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxa ay leedahay shaqaale ka howlgala dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, waxayna ka mid tahay hay-adaha ugu shaqaalaha ballaaran, waxayna ka shaqaysaa in ka badan 91 goobood iyo 216 farac. Shaqaalahaasoo leh khibrad, karti, aqoon iyo shaqo wanaag, waana shaqaalaha suurogeliya horumarada iyo hiigsiga himilooyinka wasaaradda maaliyaddu ay gaartay. Shaqooyinka u qabsoomay wasaaradda maaliyadda sanadka 2025. Wasaaradda maaliyadda sanad kasta waxay degsataa qorshe waxqabad, annual work plan, kaasoo ah sanad leh. Sidaas darteed, sanadkii lasoo dhaafay 2025 wasaaradda maaliyadda waxay gaartay guulo shaqo oo wax ku ool ah oo taabanayay dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid ah dib u eegista iyo dhammaystirka xeerka canshuuraha iyo siyaasadda wasaaradda maaliyadda, xoojinta iyo dib u habaynta nidaamka maamul ee wasaaradda maaliyadda, tayeynta iyo horumarinta ilaha kala duwan ee dakhliga si kor loogu qaado canshuuraha dowladda, qabashada iyo hirgelinta kulamada qaybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado kalsoonida dadweynaha, diyaarinta miisaaniyadda 2026, dib u habaynta iyo casriyeyn lagu sameeyey sistamyada canshuuraha, shaqaalaha, ciidamada iyo kharashyada kuwa lagu bixiyo, dib u habeyn iyo hagaajin hantida dowladda, maguurto iyo guurto, dhammaystirka hirgelinta nidaamka mideynta khasnada dowladda TSA-ga, hirgelinta dhismayaal cusub badi gobolada iyo degmooyinka Puntland oo ay wasaaraddu ka hirgelisay, gadidda gaadiid kala duwan oo loogu talagalay kicinta dakhliga gobolada, qabashada tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Qorshayaasha shaqo ee wasaaradda maaliyadda u degsan sanadkan 2026. Wasaaradda maaliyadda waxaa u degsan qorshayaal sanadka 2026, gaar ahaan la rabo wasaaraddu inay hiigsato. Qorshayaashaas hortiminta u leh waxaa ka mid ah dhammaystirka dib u habeynta sharciyadda iyo siyaasadaha wasaaradda, xoojinta iyo dib u habeynta nidaamyada maamulka ee wasaaradda, xoojinta iyo qabashada kulamo dadweyne si kor loogu qaado kalsoonida shacabka, hirgelinta dabagalka iyo qiimeynta fulinta qorshayaasha shaqo ee u degsan wasaaradda, tayeynta iyo horumarinta ilaha kala duwan ee dakhliga si loogu qaado canshuuraha dowladda, diyaarinta xisaab xirka dowladda 2025, qabashada iyo hirgelinta qiimeynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 2026, Dib u habaynta, hagaajinta iyo korjoogtaynta hantida dowladda, guurto iyo maguurto, xoojinta iyo hirgelinta nidaamyo cusub oo korjoogtaynaya ilaha kala duwan ee dakhliga heer gobol iyo heer degmo, horumarinta sistamyada ay ku shaqayso Wasaaradda Maaliyadda. Gabagabo, mar kale aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo kaygaba, waxaan u mahadcelinayaa madaxda la bedelay iyo kuwa joogaba sidii wanaagsanayd ee aan usoo wada shaqaynay. Sidoo kalena waxaan soo dhoweynayaa madaxda kale ee hadda nagu soo biirtay. Waxaana leeyahay, aniga oo ah madaxa u sarreeya shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda, waxaan idiin caddaynayaa aniga iyo shaqaalaha wasaaraddu inaan idinla shaqayn doono si dhow oo wanaagsan, waana tan salka u ah guulaha ay wasaaraddu gaadhay oo ku salaysan wada shaqayn, wada tashi iyo wada lahaansho shaqo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.